Asalaamu calaykum. Walaalahayna oo nisoo booqadeen maanta, aad iyo aad in mahadsan yihiin booqashada maanta isoo booqadeen, aad iyo aad anan ka faraxsana. Anigoo ah Faadumo Nuur Usmaan oo ka socda tuulada Balbaley. Saaj markii oo tacabkan aynin bilaawaasi, hal jiwaal ayni siisi, halka jiwaal gacmoogaynan ka soolani, kuwaaba anan qaadani maahina makiina malninka suubine. Halka jiwaal markiin tacbani, wixii ninka soo bihi iyo walaan hori halaani isdiideen. Marka anka horoyta markiin oo 1 hektar tacabno, aan 5 juuni, 6 juuni hala jirni oo sabuul eh. Marka halka jiwaal oo saad nin tacabti oo shidaa oo leos oo kunshiimada nii caawinaadi oo ini siisi oo tacabkiin lani bari, markiin tacbadi halka jiwaal wal toddoba loor sabuul inka soo bati halka jiwaal kalishay. Haddana waxaan kasoo dhawaayay walaashay Samsam. Waatanaa mar alla markii tacabka aragti oo idhati inkoyti, walaashay waata tacabkan aragay, anina ma ii gacan qabato. Markii saas idhati jaabshay iska maalgelisi waaye tuulad oo tuulo oo Jaran la dhahaa ay ka koyti. Tuuladii markii ka koyti, walaashay raaci tacabkii aan soo qabadi, kunshiimadii aan soo fardhii, galeytii aan abuuri, hadda aan foodow ay hayte. Ina tacabkii la maxdi ilaay qof kale aan soo dalbadoo gale. Aad iyo aad san mahadsantiin. Haddana wixiis nin qabateen iyo wala kawiin asiinka sugu hayna inas nin qabataan.
Oo abuurka dhulka aan ku bilaabayni, fujiska kasoo bilaaw ilaa dhulka soolidiisa, ilaa abuurkiisa, ilaa waraabkiisa, ilaa ma aragti oy galeyda ka bislaato, waa saacadoo mis weyni ilaa galeyda markay bislaato, shaftaashi, fiiqidi, maxaa yidhahan usi badarkii qaadidiisii, guriga lala soo ordaaya ciyaalka mana kala hareyn ilaa dadkii waxaa NGO, NGO, NGO ma aragti wadankii ma aragti afka beeraha waa falaya. Beerta markay ku falaan injigayda sidooda ay kaaga tagayaan, wax oo mar dambe kugu soo naqanaayo ma leh. Beena saad waxay dheer tahay beertii ay falay, bacrimin ay ku siinay, kunshiimay ku siinay, daabay ku siinay, dhurshubay ku siinay, buufisay ku siinay, ma kaa harayso. Fahmino? Inta waa la imaanay, cagafaal noo jiiday, meeshadaa naga tagay. Macnaha oo hadda oo daawada oy balka u taraysane ma fahansaneen. Haddaan faham, haddaan faham. Kunshiimada waa soo gadanaa, daabta waa soo gadanaa, wax dhan waa soo gadanaa, waa isku daya, ma dhaafaa ilaan see ku dhaafay waxaad beriga oo faa'iidatul faa'ida ku arag oo weligaad adi wax aad heli jirin helow aad gashay, see ku dhaafay waay.
Tii hore u tacbanaayin waa taas haddaan idin soo tusay. Tanna waa tan haddana ayada aragtideeda hadda indhahaad ku haysiin. Kulay qoraxdeedana waan u wada bognay, anigana waan u wada bognay, iyo dadkii booqash noogu imaadaba kulli waa la wada qaatay.
Weligayna ma arkin cimraankayna bal inta la
Marka SED waxay noo qabatay wax badan, waxaan arki jirin ayayna tuseen, tacab oon weligaana arkin, oon aabbahayna tusin, hooyadayna tusin, abkoogayna tusin ayayna tuseen. Anigana waxaan rabaa wixii aniga aan dhalay, cumrigaasaan jiraa, inaan tacabkaas hadda ka dambe inaan tuso. Laakiin bereley ana waa ku dhashay, waa ku barbaar, waa layga guursaday, laakiin tacabkaas ma haysan.
Il waxay aragtaa la dhahay ilaalmaka dhan. Waxaan rabnaa, aan rabnaa micnaha ama aan codsanaynaa ama SED aan ka codsanaynaa in micnaha ay tababarkii micnaha noo kordhiso.
Arki jirin amba haysan jirin ayaa maanta isoo dirseen. Ilaahay xaggiisayna ka timid, SED xaggeedayna ka timid.
Marka juwaalihii waa ka guulaysanay sidii oo ektarkii wax ka bixi jiray iyo haddeer wax naaga baxo wax isu dhow ma ah.
Taaj haddii timid sabuulka waa kana hal hallaa loo reebo haya tacab unika kasaynin ayayna tusti.
Waa la wadaa hawsha, wax joogsanayna ma aha inaan sii badini maan wax un gadaal aga naqanaynana insha Allah ma aha.
Marka weliba waxaan kasii jeclaan lahayn talaabta hadda meeshay taagan tahay in yacni lanaaga sii dhaqaajiyo, hore loo sii dhaqaajiyo.
Abuur baa lanoo dhiibay, beer baa lana siiyey, abuur sumaysan waan wada abuurnay, waanoo soo baxay, maasha Allahu kaana. Hadda waanoo toosay abuurkii.
Waxaan rabaa wixii gadaashayna jiro Taaj inay gacanta ka qabato, Jabbaluul dhan gacanta ay ka qabato.
Waxaan aad iyo aad aan u hamiyey inaan hay'adda SED waxyaabaha ay u qabahayso ummadda oo ah sida beeraha. Kaale arag beerihii oo dhalkooda ahaay, halkii jibaal meeshii saddex loor, afar loor ka dhalaysay ektarkii ayaaba jibaalkii ka dhalaay saddex loor iyo bar. Laanna dad wax soo bartay oo ummaddii wax u qabahaay ayaa noo yimid. Anagana inaan ka faa'iidaysto madaxeeda ayaan ugu tegay hay'adda, aan macnaha u weydiistay in anigana wax ii qabtaan.